Maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdani kor loogu qaadayo farsama gacmeedka Somaliland. Aad iyo aad bay inoogu sharaf tahay iyo farxad qiimo weynna waa inoogu fadhidaa qaran ahaan. Hadalka intiisii badnayd waa la dhammaystiray, hadduu maayar ka hadlay iyo hadduu wasiir ka hadlay iyo haddii hay'adaha caalamigu ka hadleenba, waxba layma hambayn runtii. Oday weyne markuu dee hawsha soo gunaanadaya duco unbuu raaciyaaye, hadal badan oo ii yaalaay, hadal badan oo meesha igu hadhay ma jiro. Sidaan isla aad wada sheegteen, hadduu wasiirkii waxbarashada yahay, haddii agaasima waxeedkii hawsha qaabilsanaa, haddii wasiirada kale yihiin, inay farsamadu lafdhabar u tahay dalkani waa wax aan wada garan karayno, sababtoo ah waddankeennu maanta waa waddan bilaabay ama cagtii saaray waddadii horumarka iyo isbeddelka, ku tallaabsanayana inuu ka qayb qaato isbeddelka adduunyada ka socda ee xagga tiknolojiyada waddan ku tallaabsanaya weeyaan. Taasina waxay u baahan tahay dadkeedii hawshaasi daadihin lahaa ee dibudhiska iyo horumarkaa dalka bilaabmay wadi lahaa bay u baahan tahay. Farsamadu markaasaa la sheegay, dugsiyada farsamadu aad bay u koobnaayeen. Cabashadan maanta taagan ee la odhanayo waxay nagu yar farsamadii baa nagu yarna, way taagneed berigaana. Wakhtiyada 70-adii waxaa la ogaaday sida maanta halka maanta aan joogno kale ee inay dadkuba qalin iyo buug arrintiiba noqotay, ee meel walba laga furay, jaamacad laga furay, dhacday in la waayo in farsamo yaqaanba aada u yaraan dalka. Taasi waxay keentay in markaa dhowr iyo todobaatankaasi aada tallaabada maanta aan ka fikirayno, tallaabada mida in markaa la qaaday oo la xoojiyey iskuulladii jiray, qaarkood loo qaado aqoontooda ama curriculumkooda, sida dugsigii farsamada gacanta Hargeysa oo anigu aan ka mid ahaa dadkii fursadda u helayna galay, oo berigii hore la odhan jiray trade school baa la odhan jiray, 3 sano buu ahaa, laga dhigay high school laga dhigay, oo inuu ka baxo arday full technician ah oo heer secondary buuxa ah ka baxo oo u diyaaray inuu markaa galo jaamacadda galo. Sidaa imka ay wasaaraddu ka sheekeynaysay, silsiladaasi u dhammaystiranto, dabeedna ka soo baxaan farsamo yaqaano dalkii dhisa oo nooc walba leh, hadday tahay qaybtaana waan dhiganayna ahaa buildingka dhismaha, iyo hadday tahay kii Burcee mechanicalka iyo electriciankii ahaa, oo Muqdisho qudheedu labadaa nooc way isku ay lahayd oo isku jirtay dalka intaa leegaa. Maanta inaguna alxamdulillah waxaan leeyahay mar haddii salkii laga bilaabay oo la tirinayo toddoba iskuul oo sare, waxaan leeyahay waxaynu joognaa guul baan joognaa, meel wanaagsan baan lacagta tallaabo fiican baan lacagta saarnay. Waxayse u baahan tahay in halkaa ka sii xoojinno. Qolada ganacsatada ah ee privatekuna inay fahmaan inay fiildkaa qaybta ay soo galaan, sababtoo ah businesskan ama ganacsiga ay ku jiraan halkan ba halkii uu sheegay Toorne halkan bay ka dhowdahay lacagtii dhaqaale ay raadinayaan. Waxbarashadii caafimaadku waa dhulka waa shayada ugu badan ee dhaqaale laga sameeyo. Marka waxaan aan leenahay ganacsatada Somaliland ee barakaysan ee dalkeena nala dhista inay hawshaa farsamada gacanta ee lagu dhisayo daayartiina lagu barayo farsamada gacanta inay ka qayb qaataan oo dugsiyo. Arrinta caqabadee la sheegay gebigeeda wada sheegteen wasiirada wada sheegeen iyo cid kastaba haween ayna haysataa waxa weeyaan dugsiyada farsamo gacantu way ka qaalisan yihiin dugsiyada kale. Iminka jaamacadda aqal lix maqsina buu kiraysanaya qofkii oo qalin warqad buu qaadanaya bes, wax kharashoo galayaa ma jiro. Laakiinse farsamada gacantu waa inay kormeer ku marnaye, dee waa meel u baahan intaasoo mishiin, intaasoo qalaba, lacag buu u baahan yahay. Workshopkii iminkaan daawanayna dee Ninka macalinka Masriga lahaa wuu hogaaminaya, annagana siga sigo koofiyad weyn yaana hogaamin jiray oo carpentry noo dhigi jiray, nijaarada noo dhigi jiray. Marka dee waxay oolayay inta hoolkan oo kale aan ku jirno ayuu ahaa workshopka lagu barto carpentrygu. Intaasi waxa oolayay marka u yar tahay, haddaan meel iska dhowro, 15 mashiin, 20 mashiin baa dhex oolayay oo dee kala noon oo mid walba kii faaradayey, kii daloolinayey, kii guruuf iyo qurxinta sameynayey, waxaasoo dhan ba oolayay. Xitaa wastaadadu way ka dhib yaray oo wastaadada qaybta lagu bari jiray jaajuur yaroo samaysanayo moortarkii qaldadii baakan iyo ooleysay iyo maxay baashi malqacadii, miisaankii aad ku lagu miisaamayey, intaaba wax yaroo kooban ba oolayay. Laakiinse nijaaraddu waa waxaad hoolkaa dhan bay buuxinaysaa qalabkiisu iyo ka hool ka weyn. Marka waxay nagu caqabada imika arrintaa maalgelinta hore lagu maalgelinayo in dugsiyada lagu maalgeliyo, farsamo gacantoo loo helo, qalab intaa leg loo helo. Anigu mar walba xitaa markaan dadkeena soo noqday aqoonyahanka ee dibadda soo shaqaystay aan sheekaysanayno, waxaan dhahdaa dhib bayn haysato, lacagteeda soo shaqaystay iyo pensionkii la soo retire garoobay 300,000, 500,000 yar wuxuu ku qatuu garanaya ninkii. Ninkiina wahaa nin business ahaayo, waa nin professional ahayo, African Development Bank, maxaa yeelay World Bank, meel kale hay'ada caalamka soo shaqeeyey. Shaqaduu yaqaanay shaqada xafiiska yahay tu xafiis tu maaragtay ganacsi ma aqoon. Intii lala soo retire garoobee ka ugu badan milyan baa laga yaaba inuu 800, 500 haysto, waxa le wax ku qabtuu garanaya. Waxaan ku dhahdaa waa fursado badan baa waddanka yaallee, dee dugsi farsamo gacan oo kale iskugu tago aad 1 milyan ku maalgelisaan, 1.5 milyan ku maalgelisaan oo carruurtiina wax ku barato, dalkiiyo dalka waxu tara, idinkuna aad maaragtay ka heshaan dee maaragtay dee idinku aad waxaad ku noolaan lahayd aad ka heshaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhiirigelinayaa aan aad iyo aad mar labaad saxaab uga codsanayna dadka wax haysta, weliba dadka aqoonta leh ee soo noqday ee soo retire garoobay ee dhaqaala haysta, war gacmuhu gacmo wadajir wax ku qabtaane, nin walba inta yaru haystaa gaar wax uga tarayso. Waa inaynu baranno sidaynu u samayn lahayn shirkado oo la isugu tago, ama beeraha la wada samaysto, ama dugsiyo farsamo gacan la samaysto, ama maaragtay dhakhtarada maanta aynu dhibaataysanee dadkeennii waaweynaa ama qof kastoo xanuunsadaaye intoo dibaddii loo qaado meydkiisu inta lasoo wado. Waxaasoo dhani waxaan kaga maarmaynaa innagoo iskaashanna oo dadkan aqoonta leh waxbartay dhaqaalahooda isu geeyaan, ay ku maalgeliyaan ayaynu kaga baxaynaa. Marka iminkana barnaamijkeena waa barnaamij aad u fiican. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo diyaarsan barnaamijkani socon doona 3 maalmood. Isla markaa waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan halkan maxadkan Kuweytiinta qaran Afriqiya ee iyaguna halkani ku deeqay inay maanta halkan lagu qabto aqoon iswadaarsigaa 3da maalmood soconaya. Ilaah waxaan ka rajeynaya inuu nagu noqdo mid lagu guulaysto, waana inoo furaya insha Allah, waynu ku ducaynay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.